Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saaka idiin heenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya aysan heshiis noqonayn inta dastuurka dalku uu qabyo yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaaba la taliyayaal cusub. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynaha cusub ugu baaqay in dalku uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo soo saartay xilliga la qabanayo doorashada golayaasha ee deegaanada maamulkaas. Dowladda Gambiya oo sheegtay inay maxkamadeyn doonto madaxweynihii hore ee dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhdana ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad ee Mey 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya aysan heshiis noqon doonin inta dastuurka dalka uu qabyo yahay. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay munaasabad ay dad badani yimaadeen ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan sida amniga, doorashada 2026, dastuurka qabyada ah iyo waxyaabo kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday suurtagalnimada doorasho cod iyo qof ah marka uu dhammaado muddoxileedkiisa. Waxa uu sheegay in hadduu Eebbe idmo qorshihiisa aysan ku jirin in 2026 loo noqdo teendhada, taas beddelkeedana shacabka Soomaaliyeed ay doortaan qofka ay rabaan. Waxa uu intaasi ku daray maadaama nidaamkii federaalka markii hore dowladiisii hore ay Muqdisho ka qaaday oo ay geysay caasimadaha maamul goboleedyada, haddana ay doonayaan inay sii daadejiyaan oo degmooyin kale la geeyo si qof walbaahi uu fursad u helo.
Wixii farsamo ah ee naga waxaysmayna doorashada dadbanaa wadata. Ilaahay idankiis doorashada dadban inaan ka gudubno waa hadafka ugu weyn ee aan leenahay ayay ka mid tahay oo dhinaca siyaasadda iyo dowlad dhisidda ah. Waan ka gudbaynaa Ilaahay idankiis doorashada dadban, aad iyo aad ayaan ugu dadaali doonaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee mustawayaasha kala duwan leh inay nala gartaan ayadana inaan ka gudubno doorashada oo Ilaahay idankiis 4 sano kadib aanan u noqonin hangarkii iyo meelo lamid ah haddii aan la yidhaah. Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo usoo jeedinoo ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaan mas-uuliyiinta cusub waxay tahay, ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Xukunka Xamaraan ka qaadnay, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada degaanada waaweyn ayaan geynay, caasimadihii joogaa. Markaan Ilaahay idankiisa caasimadahan ka wadaynaa, degmooyinkaan geynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhoweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan oo beertiisi ku taalo oo geeliisa xagga daaqayo oo doontiisii kalluumaysiga xagga ku xiran tahay oo ina hebel hebel waayo la leeyahay oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaallaan iyo aqal soomaaligiisii. Dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan. Nidaamaan la imaanaynaa dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas-uuliyadda u dhiibtaan sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonnada dhex degan oo xoolaha ku dhexlo oo beerta ka dhex fashahay ay talada ugu dhiibi jireen. Sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casrigaa fuliya oo dhex deganoo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan. Fursadaasaan bixinayka ayagaa iskale. Dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay bixiso.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa geesta kala sheegay inay adkaan doonto inuu dhammaado muranka Soomaalida gudaheeda inta uu qabyada yahay dastuurka.
Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuunka in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay ee la isku raacay in la ilaaliyo. Haddii ragga qaarkiis ay ku soo tunteen oo sidii la rabay ay yeeli waayeen oo iyagoo arkaya ay dhinac mareen, aad iyo aad caawa waxaan u hubaa inay qoomamo ka joogaan, inaanay ku faraxsanayn wixii ay soo sameeyeen ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay markii ay arkaan Cali ama Caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen, ka eexdeen, Si aanay mudnayn ay ula dhaqmeen inay qalbigooda ay taabanayso. Dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiis nin aanay talada ayaga u dhiibanin. Ninkay talada u dhiibteen hadduu ku xumaadana inay si aayara tartiiba ay inta waa adiga raalli ah inta yidhahdaan ay isaga bedelaan wakhtigeedii iyo meesheedii munaasabkeedii markii la gaaro. Nin inuu shaatiga iska soo xaydxayto oo dadka anaa xukumayo, meesha anaa iska joogayo, anaa yeelayo, aniga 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 uu yidhaaho, qofna keligiis waxba maaha. Qofba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay ilaalinta wixii lagu heshiiyey oo dad ammaanadii dadku ay u dhiibteen inuu ilaaliyo. Ammaanadaasi baase keliya ma aha, xoolo iyo dhaqaalo keliya ma aha. Wixii lagu heshiiyey ee lagu dhiibay inaad ilaalisa waay, waa inaad oggolaataa. Dib u heshiisiinta siyaasadda muddada dheer aan soo wadnay iyaduna waxaan aad iyo aad uga shaqayn doonaa inay dhammaato markaan. Waa markaan dastuurka qabyadaha dhammaystirno oo aan ku heshiino. Qadiyadaha tilmaaman ee dastuurka ku tilmaaman markaan ku heshiino, isla oggolaano, isla qaadano, dadka Soomaaliyeed nala wada qaataan, Soomaaliya siyaasiyan waa heshiisay markaasaa la dhihi karaa. Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahan weli. Isgaadgaadkii, isxagaalgaadkii, kala aamin baxsanaantii, is-ilaalintii weli waa nagu taagnaanaysa. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasadeennu ay xawliga dheeriga ah ay ku carari doonto oo ay socon doonto haddii aan yiraahdo.
Waxaa il gaara lagu hayaa waxqabadka dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh sida ay qabaan dadyow kala duwan. Inkastoo madaxweynaha ay hor yaalaan inuu wax ka qabto waxyaabo badan oo uu ballan qaaday intii uu musharaxa ahaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareegto soo saaray ayaa waxa uu magacaabay la taliyaal sare oo kala shaqayn doona arrimo kala duwan. Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa madaxweynaha waxa uu magacaabay la taliyaha sharciga, waxaana uu hore u ahaa guddoomiyihii Maxkamadda sare ee Soomaaliya. Sidoo kale Sakariya Xasan Cali ayuu la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka baarlamaanka madaxweynaha u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sakariya waxa uu ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa codtiriyihii Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii 15-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kale Xasan Aadam Hoosow ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay la taliyaha doorashada, aan idhaahday la taliyaha dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan ayaa mudanayaashan la magacaabay waxa uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan howlaha loo idmaday, isagoo u rajeeyey inuu eebbo u fududeeyo. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweynaha cusub ugu baaqay in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal ka jeedinaya munaasabad loogu mahadnaqayey guddigii doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in lasoo dhaafay daruufihii adkaa ee uu dalka ku jiray, islamarkaana dalka amni ahaan iyo dhaqaal ahaanba uu soo hagaagayo. Rooble ayaa tilmaamay in daruufihii adkaa ee dalka soo maray looga gudbo doorasho, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in laga sugayo inuu dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiiyey si aan dib loogu noqon dhibkii laga soo maro doorashooyinka dadban.
Maanta dalka waa degan yahay, siyaasadda dalka way degan tahay, xaaladda dalka way degan tahay, amnigii wuu soo noqday, dhaqaalihii hadda bilow, hay'adihii caalamka dib u soo celin ayay ku sameeyeen bajadyadii ay ku saboorgaran jireen dowladda, shacabkii ganacsigii dib ayuu u soo noqday, alxamdulilah. Intaasna waxaa u sabab ah siyaasadda maanta degan ee aan haysanno. Insha Allah Madaxweyne Xasanna waxaan Ilaahay uga baryayaa 4ta sano inuu si nabada nagu gaarsiiyo. Waxaan ka sugaynaa waa doorasho qof iyo cod ah hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, oo aanan dib loogu noqon dhibkii lasoo maray ee ahaa doorasho dadban, inuu Ilaahay mar kale dibna noogu soo celin arrintaas ayaa Ilaahay isagana ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Waxaan waddamada Carabta hadda ka soo bartay in qofka madaxda ah loo duceeyo. Shacabka Soomaaliyeedna dhaqan uma lihin ducada markaan fiiriyey, sababtoo ah waxay moodaan in madaxda aysan iyo shacabka aysan xiriirka lahayn, aysan wax wada lahayn. Waxaan ogaataan, waxaad ka soo qaadaan dukaan, haddaad $100 ama $1000 aad ku darsatid dukaanka, ninka gadayo 24 sac waa u ducaynaysaa inuusan khasaarin, soo maaha? Marka madaxda dalka hawsheennii ay wadaan maahan wax kale ma wadaan, howl kale ma wadaan, hantideennii Amnigeennii, siyaasaddeennii ay gacanta ku hayaan. Sidaa darteed haddaana loo duceyn, iyagana waa rafaadayaan, annagana waa khasaaraynaa. Marka annagoo teenna tixgelinayno, aan u ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo si aan annagana u badbaadno, iyagana ay noo badbaadiyaan, Allana uu gacan ku siiyo.
Hadalka ra'iisul wasaare Rooble ayaa ku soo aadaya xilli 15-kii bishan lasoo gebagabeeyey doorashooyinka Soomaaliya oo dib ugu dhacay wakhtigooda muddo 15 bilood ah.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa lagu shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in xuduudaha deegaanada kale ee Puntland aysan ka dhici doonin doorashada golayaasha la suhmideyn doono bishan Mey iyo bilowga bisha Juun ee soo socota. Codbixiyaasha ayaa la diiwaan gelinayaa bisha Julaay ilaa bisha Sebtembar ee soo socota. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in liiska musharaxiinta ee xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Puntland lasoo gudbin doono bisha Oktoobar ilaa bisha Noofembar. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa la raaciyey in maalinta doorashada la shaacin doono xilliga ay ku heshiiyeen madaxda asxaabta siyaasadeed ee maamulkaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Gambiya ayaa sheegtay inay aqbashay talo ay u soo jeediyeen guddiga runta iyo dib u heshiisiinta, taasi oo ahayd in madaxweynihii hore ee dalkaasi Yahya Jaamac oo hadda dibad joog ah lagu maxkamadeeyo dilal iyo dembiyo kale oo uu dalkaasi ka galay. Xeer ilaaliyaha guud ee Gambiya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynahan loo haysto kiisas uu galay intii u dhexaysay intuu xilka hayay 1994-kii ilaa 2017-kii oo looga guulaystay doorasho halkaasi ka dhacday. Madaxweynahan la maxkamadayn doona ayaa hadda waxa uu ku nool yahay dalka Equatorial Guinea oo uu u baxsaday kadib doorashadii. Guud ahaan warkii subaxana waa naga inta.